Dadka reer Baabil waa Ciraaqdii hore, waxay ku jireen nolol barwaaqo iyo raaxa leh. Ha yeeshee waxay ku sugnaayeen mugdiga jaahilnimada iyo haadaanta baadinimada. Sanamyo ay gacmahooda ku qoreen oo dhagaxyo ay ka samaysteen ayay ilaahya ka yeesheen. Allihii abuuray ee barwaaqadaa siiyey intay iska halmaameen ayay waxaa caabudi jireen. Baabil waxaa boqor keligii taliye ah ka ahaa Numruud ina Kancaan ina Kuush, oo ahaa tiisa mooye nin aan tu kala maqlin. Kolkuu arkay barwaaqada uu ku jiro iyo awoodda boqortooyo ee uu haysto, markuu arkay aqoondarrada iyo indhala'aanta dadkiisu ay ku sugan yihiin, intaasba kolkuu arkay ayuu ilaah isaga dhigay oo ugu yeedhay inay isaga caabudaan. Oo haddii ay aqoon gaaban yihiin, haddii ay caqiidadoodu xun tahay, haddii ay baadinimo cad ku sugan yihiin, maxaa u diidaya inuu addoon ka dhigto, inay caabudaanna uu weyddiisto? Iminkaba sow caabudi maayaan dhagax iyo taallooyin aan waxna maqlin waxna arkin, dhagax aan dhib iyo dheeftoona u haynin. Isaga ayaaba hadlaaya oo fakaraya, isaga ayaaba wax garanaya waxna dareemaya, isaga ayaaba wax siin kara waxna u diidi kara, isaga ayaaba kuwooda saboolka ah hodan ka dhigi kara, kuwooda madaxda ahna hoos u soo dhigi kara, isaga ayaaba boqor u ah, awoodda ugu badanna dhexdooda ku haysta. Sidaas ayuunbay Namruud la noqotay. Bartamaha degaankaa habowsan, weliba magaalada Fadaam Aaraam ee boqortooyada Numruud ka tirsan ayuu Ibraahim ku dhashay. Aabbihiisna waxaa la odhan jiray Aazar. Eebbe ayaa hanuun siiyey, dhanka xaqna u hagay. Fakarkiisa wacan, iimaankiisa wanaagsan iyo waxyiga Eebbaba wuxuu ku ogaaday Rabbi inuu yahay mid qura, wax walibana ay awooddiisa hoos yimaadaan, isna uu maamulo. Wuxuu gartay sanamyada ay tolkiis caabudayaan iyo taallooyinka ay qorayaani inaanay Eebbe agtiisa waxba ka tari karin. Markaas buu ku tashaday dadka kelinimada Eebbe inuu ugu yeedho, haadaanta gaalnimada iyo xumahana uu reerahooda ka soo saaro. Baadinimada ay ku jiraan siduu ugala diriri lahaa ayuu isu diyaariyey. Guntiga ayuu dhiisha isaga dhigay si uu u badbaadiyo. Ibraahim wuxuu ahaa iimaanka Eebbe nin uu qalbigiisa buuxiyey. Awoodda Rabbi ayuu si weyn kalsooni ugu qabay. Wuxuu rumeeyey wixii loogu waxyooday, dadka geerida kadib in la soo bixin doono iyo ifka wixii ay ku sameeyeen in nolosha dambe ee aakhiro lagula xisaabtami doono. Sidaas oo uu ahaa, wuxuu haddana jeclaystay iimaanka iyo kalsoonida uu qabo inuu kororsado. Wuxuu aad ugu baalhaaday astaanta soo bixinta ama babacsiga inuu indhihiisa ku arko. Wuxuu doonay inuu arko xujo cad oo muujisa sida uunka banka qiyaame loo soo tubi doono. Eebbe ayuu weyddiistay inuu tusiyo waxa dhintay sida uu u soo nooleeyo ee oogadooda kolkii ay dhammaatay kadib uu haddana u soo bixiyo. Eebbe ayaa markaa ku yidhi, oo taas miyaanad rumaysnayn? Wuxuu ku jawaabay, haa, waad ii waxyootay, aniguna waan ku rumeeyey. Ha yeeshee naftayda ayaa jeclaysatay inay wax aragto. Waxaan doonayaa qalbigaygu inuu xasilo, iimaankayguna uu sii kordho. Ibraahim dhabbay ka ahayd oo wuxuu doonayay qalbigiisu inuu xasilo, laabtiisuna ay degto. Sidaas darteed ayuu Eebbe baryadiisii uga aqbalay, wixii uu weyddiistana uga yeedhay. Wuxuu faray shimbiro afar ah inuu soo qabsado oo intii wakhti ah uu agtiisa ku hayo si uu u kala barto, sida ay u kala eg yihiinna uu ugu fiirsado. Waxaa la faray shimbirahaas inuu gowraco oo intuu kidfo uu cadcad ka dhigo, inuu buuraha u qaybiyo oo qayb walba uu buur dhaladeed saaro, dabadeedna uu u yeerto. Waxaa loo sheegay iyagoo xawaaraynaya inay agtiisa imaan doonaan, taasoo awoodda Eebbe ku dhici doonta. Markii uu amarkii Eebbe fartoomay oo uu shimbirihii u dhawaaqay, ayay xubin waliba halkii ay ku ooli jirtay ku biirtay. Qayb waliba qaybtii lamidka ahayd ayay ku noqotay. Awoodda Eebbe ayay afartiiba ku dhaqaaqeen oo ay ugu soo xawaareeyeen. Waxaa Ibraahim caddaan ugu muuqday aayaadka cadcad ee Rabbi iyo weliba awooddiisa la yaab kale ee wax ishortaagi karaa aanay cirka iyo dhulka toona ku uunayn. Shimbiraha isaga ayaa gacantiisa ku laayey oo xubin xubin u jarjaray. Isaga ayaa qaybba meel dhigay, dabadeedna u wacday. Isaga ayaa indhihiisa ku arkaayey kolkii ay xubin waliba halkii ay ku ooli jirtay ku biiraysay ee noloshu ay ku soo noqonaysay. Isaga ayaana u soo joogay markii ay soo duuleen ee ay agtiisa soo wada fadhiisteen.
Ma jiro inta indhihiisa waxaas oo kale ku arkay ruux haddana shaki ama madmadow uu ka geli karo awoodda uu Eebbe u leeyahay waxa dhintay inuu ka soo saaro meelihii ay ku xabaalmeen iyo qabuuraha ay ku aasan yihiin. Hufnaan badanaa. Ma jiraan wixii uu doono cid ishortaagi kartaa, maxaa yeelay waa Eebbe uunkiisa ka adag oo falsan. Aazar oo ah Ibraahim aabbihii wuxuu ahaa nin sanamyada caabuda, wuxuuna ka mid ahaa kuwa inta qora haddana dadka ka sii iibiya. Mar hadduu odaygu yahay ruuxa dadka ugu dhow, waa inuu isaga ka bilaabaa hanuuninta, talada wanaagsanna uu isaga ugu hormariyaa. Samafalku waxa uu ku jiraa bal marka hore inuu isaga waddada toosan ku duwo. Xidhiirka dhiigga ee ka dhexeeya ka sakow, odaygu wuxuu ka mid ahaa kuwa sanamyada sawirka u yeedha, dabadeedna qora oo in la caabudo dadka ugu yeedha. Sidaa darteed waa ruux dadka baadiyeeya oo kal walba dembiga iyo xumaanta u qurxiya uguna baaqa. Hanuunintiisu waa wax Eebbe loogu dhowaan karo, xumaha, sharta iyo gaalnimadana jirdaha loogu siibi karo. Wuxuu bilaabay diinta Eebbe ee runta ah inuu aabbihii ugu yeedho. Taba wanaagsan oo dadka lagu soo jiidan karo ayuu adeegsaday. Waxyaabaha uu caabudo haddiiba ma ceebayn, ilaahyadiisana ma yasin. Wuxuu diidayey durbadiiba intuu didiyo inuu dhagaha ka furaysto amaba uu waalid caasid ku sheego. Wuxuu kula hadlay erayo uu si gaara u soo xushay, hadallo qabow oo dabacsan, edab iyo anshax wanaagsanina ay ku saynsaaban yihiin. Bilowgiiba waxa uu uga sheekeeyey nebinimadiisa, isaga oo rajaynaya jacaylka iyo naxariista aabbannimo inuu ugu dabco. Wuxuu dabadeed weydiiyey sababta caabudka sanamyada ku qasbaysa, sababta uu u aaminsan yahay dhagxan aan baryadiisa iyo ammaantiisa toona maqli karin, dhagxan aan ka celin karin hoog iyo ba' ku soo socda, wanaag laga duraantana aan looga baxsan karin. Nebi Ibraahim wuxuu ka baqay odaygu inuu ka sii jeesto oo uu taladiisa quursi ku dhaafo, ra'yigiisana yaso. Markaas buu ku yidhi, aabbow, aqoon aan adiga ku soo gaarin ayaa aniga i soo gaadhay. Waxaa la isiiyey cilmi aan adiga lagu siinin. Sidaa darteed ha iska kay weynaysiin, hana iga faanaynee taladayda qaado. Inkastoo aanan sharaftaada gaari karin, da'ya waaye aragnimana aanan kugu hawaysan karin, haddana waxa aan kaa duraansanayaa inaad ii raacdo. Wuxuu ka baryey hanuunka uu sido inuu u hoggaansamo, waddada toosan ee Eebbe jeexayna uu ku soo weecdo. Siduu sanamyada u nacsiin lahaa ee uu caabudkooda uga jeedin lahaa ayuu falankeed qabtay. Wuxuu u sheegay dhagaxdaas hadduu Eebbe ka dhigto inuu noqonayo mid shayddaan u hoggaansamay, shayddaan oo ah kii Rabbi ku caasiyey oo dadka inuu baadiyeeyo dhaarta ku maray. Waa col aan cidna khayr u horseedin, guuldarro waxaan ahaynna aan dadka la rabin. Aayaha ba'an iyo ciribxumada sugaysa ayuu xusuusiyey kuna cabsigeliyey. Ha yeeshee si bareera uguma sheegin ciqaab Eebbe oo xanuun badani inuu haleeli doono. Ha yeeshee si bareera uguma sheegin ciqaab Eebbe oo xanuun badani inuu haleeli doono. Taasna waxa uu ku muujinayey sida uu baariga ugu yahay iyo edabta la rabo in waalidka loola hadlo ee beernugeylkooda lagu hanto. Taladaa wanaagsan ee la siiyey iyo hanuunka loogu yeedhay odaygii waxba kama ay beddelin. Raacidda inankiisa ayuu diidey, wuxuuna ku adkaystay madax adaygii iyo gaalnimadii uu ku sugnaa. Qalbi awdan iyo dabeecad kulul ayuu waanadii qaboobayd ka horgeeyey. Nebi Ibraahim inuu yahay inankii uu dhalay ayuuba inkiray, wuuna u weji xumeeyey. Isagoo yasaaya oo ka yaaban dhiiranaantiisa, taladiisana ku gacansaynaya ayuu ku yidhi, Ibraahimow, ma waxaad diidaysaa ilaahyadayada? Haddii aadan ka harin baadinimada aad ku socoto, dhagax baan kugu dili doonaa, hadalka kolba kii ugu xunna waan ku odhan doonaa. Caradayda ha kicin, agtaydana ka dheerow. Aqalkayga dib dambe ha u soo gelin, waxaadna iga tahay dayro. Jacayl iyo naxariistoona qalbiga kuuguma hayo, wax taa kula ah oo xaggayga kaaga yimaadana ha dhowrin, hana ku riyoon. Qalbi furan iyo naf xasiloon ayuu Ibraahimna ka horgeeyey dhaartii iyo goodigii aabbihiis Aazar. Wuxuu siiyey jawaab ay ka muuqata sida uu baariga ugu yahay iyo sida hanuunintiisu ay kal iyo laab uga tahay. Wuxuu ugu ballanqaaday inuu Eebbe dembidhaaf u weydiin doono, isla markaana iyaga iyo waxa ay caabudayaanna uu isagu ka dheeraan doono. Nebi Ibraahim isaga oo qalbijab la tiicaaya oo aad u murugaysan ayuu hortiisay ka dhaqaaqay. Wuxuu ka xumaa farriintii uu Eebbe ka siday Inuu aabbihiis ku diiday oo dhaga furaysan uu ka hor keenay. Markaas buu isaga tegey oo halkii uu joogay ka dheeraaday, si aanu gaalnimadiisana ugu garbayn, caasinimada Eebbana aanu ugu sacabtumin. Kolkii waxu sheeg iyo waanaba uu aabbihii kala quustay ayay rajadii Ibraahim hoos u dhacday. Wuu niyad jabay. Wuxuu qaadan kari waayey inuu samaha ugu yeedho, isna uu ku diido, inuu xaqa ku hanuuniyo, isna uu dayriyo, iskana fogeeyo. Ha yeeshee dabeecadda xun iyo jeefaafgoynta uu aabbihii kala kulmay kama ay joojin sidiisii inuu xaqa uga addimo oo uu dadka ugu yeedho. Kama ay hakin inuu dardar cusub geliyo weerarkii uu ku hayay qoladiisa, gaalnimadii ay ku madax adeegi jireen iyo sanamyadii ay caabudi jireen. Wuxuu go'aan ku gaaray dhibaato kasta ha ka soo gaadhee inuu tirtiro. Wuxuu go'aan ku gaaray dhibaato kasta ha ka soo gaadhee inuu tirtiro caqiidooyinkaas xunxun ee ay qoladiisu haystaan, sanamyada ay ilaahyada u yaqaaniinna uu burburiyo. Ibraahim wuxuu ahaa nin garaad badan, maskaxdiisu wanaagsan tahay, si qoto dheerna u fakera. Wuxuu gartay xujada hadalka ah iyo daliisha ereyga keliya cuskani, inkastoo ay sida qorraxda u muuqdaan, haddana dhulka gabiibta ah ee adag in aanay abuur wacan ka soo saari karin. Si ay caqiidadiisa u gartaan, baadinimada ay ku jiraanna ay uga haraan, ayuu Ibraahim ku tashaday indhahooda iyo dhammaan xubnahooda wax dareema inuu dhaqaajiyo oo iyagana wax ku ogeysiiyo. Waxay la noqotay weedha oo qurihii inaysan ku filayne ay u baahan yihiin wax uu caddaan u tuso. Bal u fiirso halka uu ka bilaabay iyo inay la doodaan aawadeed sidii uu tartiib tartiib ugu soo daadiyey, gadaalkiina uu tiisa ugu qanciyey. Waxa uu weydiiyey, waxa aad caabudaani maxay yihiin? Iyagoo ku dhaadanaya oo ku faraxsan inay u hoggaansan yihiin ayay ku dheeraadeen jawaabtii ay ka bixiyeen sanamyadii ay caabudi jireen. Waxay ku soo gebagabeeyeen, sanamyo aannu weligayo caabudi doonno ayaannu caabudnaa. Su'aasha uu Ibraahim soo jeediyey waxay ahayd su'aal habboon oo loo baahnaa inuu sheekada ka bilaabo. Wuxuu la mid ahaa takhtar. Waxay ahayd halka cudurku ku jiro inuu ogaado, dabadeedna uu daawada tilmaamo, ama sida garsooraha inuu ku hambooriyo amaba uu afkooda ka yeersiiyo qirashada dembiyadii ay ku jireen iyo baadinimada ay ku sugnaayeen. Wuxuu rabay inuu murankaba soo yareeyo, waxa ay ka wada hadlayaanna uu arrin qura ku soo koobo. Sow ka adkaan maayo kolka haddii arrintaas iyadaa inta la falanqeeyo uu tusiyo sida ay ugu gabsan yihiin? Sow markaas kuma ay qasbana inay isaga raacaan, farriinta uu Eebbe ka sidana ay ka guddoomaan? Waa haa jawaabtu. Weerar aan waanwaan lahayn ayuu ku qaaday fikradihii qaldanaa ee ay qabeen iyo caqiidooyinkii foosha xumaa ee ay haysteen. Wuxuu ku yidhi, miyay idin maqlayaan kolka aad baryaysaan ee aad cibaadada u gudanaysaan? Miyay idiin jeedaan kolka aydun u muujinaysaan sida aydun daacadda ugu tihiin? Wax ma idiin tari karaan? Waxse ma idin yeeli karaan? Ku dayashada indhahale iyo rag allow fool xumaa, taba iyo farsamo baas badanaa shayddaanka u horseeday inay aabbayaashood gaalnimada kaga daydaan, shayddaanka ku qanciyey inay dhagax la qoray caabudaan, foolkoodana u ciideeyaan. Waa la yaabe, aqoongaabidoodu waxay gelinsiisay inay hagaagsanaayeen. Weliba kaaga darane, waxay u guntadeen caqiidadaas baadilkaa inay u hiiliyaan, dadka xaqa watana ay ka ceshadaan. Xujadoodu taag darana, jawaabta ay bixiyeense weydsanaa. Waxay ku hadaaqeen waxa ay caabudayaan inay ka soo gaareen aabbayaashood, iyaguna ay ku raaceen. Waxay qireen cid kasta oo u yeerta in aanay sanamyadu maqli karin, dhib iyo dheefna aysan u haynin. Waxay aqoonsadeen caabudkooda inay kaga dayanayaan ab iyo aabbayaal hore, sidaasna ay ugu dheggan yihiin. Xujada keliya ee ay heleen waxay noqotay sanamyadu inay yihiin wax ay isir hore ka dhaxleen. Waxay la ahayd ayna ku gabsanaayeen wax waliba wixii ay ka horreeyeen inay xaqa uga dhow yihiin. Ibraahim baase u sheegay iyaga iyo aabbayaashoodii horeba iyo baadinimo ku sugnaa. Kolkaas bay ku yidhaahdeen, ilaahyadayada miyaad yasaysaa? Ma gar baad u leedahay cayda sanamyadayada, mase waad nala kaftamaysaa? Wuxuu ku jawaabay, kaftami maayo. Waxa aan idiin sheegayaa waa iga dhab. Diin toosan, hanuun iyo xaq cad baan idinla imid. Eebbaha in la caabudo mudani waa Eebbaha cirarka iyo dhulka abuuray oo arrimahoodana maamula. Idinna waxaad eebbe ka dhigateen sanamyadan aan dhib iyo dheeftoona idiin haynin. Waa dhagaxyo dhagala iyo looxaan lagu tiirsado oo keliya. Caabudkooda ka dheeraada oo addoon iyaga u sujuudda ha noqonina.
Waxaa suuragala inaad hanuuntaan haddii aydun caqligiinna ku fakartaan, indhihiinnana aad wax ku aragtaan. Kollay anigu kol hore ayaan ka fogaaday, idinna waad og tihiin. Haddii ay cid wax yeeli karaan ama ay dhibaato u geysan karaan, aniga ayay wax yeeli lahaayeen, waxna ii dhibi lahaayeen. Markaas buu u faahfaahiyey farsamo wanaagga Eebbe iyo awooddiisa aan soohdimaha lahayn, si uu xikmaddiisa ugu muujiyo, isla markaasna uu farta ugu saaro sida ay u kala fog yihiin Eebbaha uu ugu yeerayo iyo sanamyada aan waxtarka lahayn ee ay caabudayaan. Wuxuu ku yidhi, bal eega idinka iyo aabbayaashiinnii hore waxa aad caabudaysaan. Waxaasi ima soo galaan. Eebbaha abuurta wixii aan ka ahayna aniga waa colkay. Eebbaha i uumay ayaa i hanuunin. Eebbaha i quudiya oo i waraabiya. Haddaan xanuunsado isaga ayaa i biskeeya. Eebbaha i dili doona ina soo noolayn doona. Eebbaha aan filaayo maalinta abaalmarinta inuu gafkayga ii dhaafi doono. Tusaalooyinkii, xujooyinkii iyo digniintii kolkay waxba u tari waayeen, kolkay fidinta diinta hor joogsadeen, kolkuu arkay dhagahoodu inay awdan yihiin, laabtooduna ay daboolan tahay, kolkuu arkay inay weli hawaawigoodii hore ku dheggan yihiin, dhagax caabudkana ay ku madax adeygayaan, intaasba kolkuu arkay ayuu mar kale tashaday. Wuxuu goostay kuna dhaartay inuu sanamyada u gacan qaadayo oo uu waxyeello u geysan doono. Taasna wuxuu uga jeeday inuu tusiyo in aanay waxba dhibi karin, waxna tari karin, haddii iyaga wax la yeelana aanay waxba iska rabi karin. Wuxuu u muujinayey haddii aanay naftooda waxyeello ka celin karin, iyagana inaanay waxba ka celin karin. Haddii ay cibaadadooda iska daayaan inaanay ciqaabi karin, haddii ay caabudaanna in aanay u abaalgudi karin. Hiddaha reer Baabil waxaa ka mid ahaa sannad walba inay samaystaan ciid weyn oo maalmaha ay socoto ay u baxaan dibadda magaalada kuna maqnaadaan. Ciiddaas ayay u dadaali jireen oo wada tegi jireen kadib markay cunto badan dhigaan mawrac ay wax ku caabudi jireen. Kolkay ciidda ka soo noqdaan ayay farxad iyo rayrayn cuntadaa ku cuni jireen. Waxay la ahayd inay tahay cunto ay ilaahyadu barakeeyeen, raallina ay ka noqdeen. Maalintii ay ciidda u baxayeen ayay Ibraahim u yimaadeen. Waxay weyddiisteen inuu raaco magaalada dibaddeedana uu kula soo ciido. Ha yeeshee wuu ku diidey, maxaa yeelay waxaa ka go'nayd ilaahyadooda inuu burburiyo, waxa ay caabudayaanna uu dhexda ka kala jebiyo. Fahmadarro ayuu sheegtay, wuxuuna ku andacooday in xanuun hayo. Ha yeeshee fahmadarro iyo cudur toonii ma haynin. Wuxuu qabay oo keliya cudur xagga nafta ah, maxaa yeelay waxa uu ka gubanayey, qalbiguna la ololayey gaalnimada iyo madax adayga qoladiisa loo soo diray. Wuxuu la murugaysnaa inay maqli waayeen farriintii Eebbe ee uu sidayna ay dhagaha ka furaysteen. Waxay ahaayeen qolo cudurrada ka baqa oo inay kala qaadaan neceb. Sidaa darteed Ibraahim way iska daayeen, inuu raacana kuma ay adkaysan. Waxayba u muujiyeen inuu ka haro sida ay raalliga uga ahaayeen. Marmarsinyihiisii ayay ku qanceen, markaas bay iyagoo faraxsan ciiddoodii u degdegeen. Waa taa magaaladii oo cidlo ah, qof qurihina aanu joogin. Waa kuwaa mawlacyadii ay wax ku caabudi jireen haawanaya oo xataa wadaadadii dhex fadhiyi jiray ay ka maqan yihiin. Giddi magaalada dibaddeeda ayaa loo baxay, ruuxa keliya ee gudaheeda ku harayna Nebi Ibraahim uunbuu ahaa. Gees walba ayuu eegay, hore iyo gadaal, bidix iyo midig ayuu dhugtay. Kolkuu hubsaday inaan cidi arkaynin, goobtana uu keligiis ku yahay, ayuu sanamyadoodii u dusay. Mawlacoodii ayuu galay. Waxa uu arkay barxad taallooyin la ciiraysa oo hareeraheeda ay sanamya buuxiyeen. Waxa u muuqday cunto fara badan oo hoos taal. Markaas buu isagoo yasaya oo quursanaya ku yidhi, miyaynaan wax cunayn? Markii ay maqli waayeen, jawaabna ay siin waayeen, ayuu ku yidhi, maxaad la hadli la'dihiin? Oo ma dhagxan baa hadasha, looxaan la isku tiirshaase ma caqli bay yeelan karaysaa? Waxaa ii muuqata isagoo qoladiisii quursanaya oo sanamyadan ay ilaahyada ka dhigteen yasaaya. Waxaa ii muuqata isagoo gacanta ku dharbaaxaya, lugahana ku laadlaadaya. Waxaa ii muuqata markii dambe isagoo ay carab buuxisay oo Rabbi dartiis iyo diintiisa aawadeed la maanwareeray, isagoo inta masaar qaatay ku garaacaya oo burburinaya, dhagaxda ay ka samaysan yihiinna mid mid u jajabinaya ilaa uu ka dhigay quruurux dhulka daadsan. Waxa aanu taaban ee uu faraha ka qaaday kii ugu weynaa oo uu islahaa marka ay soo noqdaan isaga ha u yimaadeen, hana weyddiiyeen cidda sanamyadooda u gacan qaaday ee xurmo tirtay. Wuxuu islahaa Waxay u soo noqon doonaan caqligooda, kibirkana way iska dayn doonaan marka ay u caddaato sanamyadu inaanay hadli karin, caqli lahayn, ciddii waxyeello u geysanaysana aanay iska qabi karin. Quruurux aan midna mid haysan iyo looxaan burbursan intuu ka dhigay ayuu isaga tegey. Wuxuu ku laabqaboobaa oo ku faraxsanaa jirdihii sharta inuu birta la helay, astaantii gaalnimadana uu dhaawacay. Meel ayuu ugu gabbaday isagoo sugaya xilliga soo noqodkooda. Waxa uu doonayay bal inuu ogaado sida ay yeeli doonaan iyo waxa uu ku falay waxa ay ka fali doonaan. Wuxuu u darbaday isuna diyaariyey eedda ay u qabsan doonaan iyo waxa ay kula murmi doonaan. Ciiddii markay ka soo noqdeen ayay arkeen waxa ilaahyadoodii ku dhacay. Argagax iyo amankaag bay la wareereen. Calaacal bay afka furteen kolkii ay arkeen ilaahyadii oo digada ah iyo sanamyadii oo burbursan. Waxay isweydiiyeen, ilaahyadayada ayaa sidaan u galay? Alla gardarro badana. Mid baa kolkaa intoodii kale ku yidhi, waxa aanu maqlaynay barbaar Ibraahim lagu magacaabo, kaas oo caayaya oo quursanaya ilaahyadayada, annagana caabudkooda nagu ceebaynaya. Ninka ku dhiiraday ee burburiya waa isaga uun, shakina igama jiro. Markaas bay ogaadeen wixii ay ilaahyada u yaqiineen cidda ku dhiiratay ee waxyeelaysay. Waxay go'aansadeen inay ciqaabaan oo uu muto abaalmarin xanuun leh, una dhigantaa dembiga uu galay iyo gafka uu ku kacay. Si aan la arag lana maqal ayay u cadhoodeen. Dadkii oo idil ayaa maalin sheegan iyo madar loogu yeedhay si jawaabaha Ibraahim ay dhegahooda ugu maqlaan, ciqaabka ku dhici doonana ay indhahooda ugu arkaan. Shaki kuma jiro Nebi Ibraahim inuu muddaba ku taamayey oo uu jeclaa qoladiisa oo meel ku urursan inuu la kulmo, si uu wadar ahaan u tusiyo baadilnimada caqiidadooda, baadinimada ay ku jiraanna uu u taabsiiyo. Ergooyinkii la wacay ayaa iska daba yimid. Kooxihii loo yeedhay ayaa goobtii lagu shirsanaa soo buuxiyey. Koox kasta iyo qof waliba waxa uu u oomanaa sida Ibraahim looga aarsanayo ee loo ciqaabayo inuu u soo joogo. Naftooda ayaa dhiiggiisa u jeelanayd, nin walibana wuxuu ku taamayey inuu gacantiisa ku mowtiyo. Barxad ilyartu isqabatay oo ushii la tuuraa aanay dhulka ku dhacayn ayay dhex keeneen. Kooxahaas carada weyne u hayso ee gowska u qaniinsan hortooda ayay maxkamadayntiisii ka bilaabatay. Ugu horrayntiiba waxay weydiiyeen, Ibraahimow, ma adigaa ilaahyadayada waxaan ku falay? Waa fursaddii uu sugaayey. Maalintii uu dhowraayey ayaa u soo martay. Dooddii ayuu dhinac kale ula bayray. Isagoo adeegsanaya habkiisii qancinta ee wanaagsanaa ayuu murankii u daadihiyey waddo aanay filaynin. Taas waxa uu u yeelay xujada cad ee uu damacsan yahay inuu hor dhigo, bal inay ku waantoobaan oo uu miyirku ugu soo noqdo. Wuxuu ugu jawaabay sanamka ugu weyne inuu kuwa kale burburiyey, iyaguna ay isaga wax weydiiyaan haddii ay hadli karaan. Waxay ahayd xujo aan dabadeed hadal bannaanayn. Waxay ahayd dharbaaxo kulul oo hurdadii ay ku jireen ka toosisay. Iyagii baa isku noqday oo qaarba uu qaarkii kale canaantay. Waxay is yidhaahdeen, idinka ayaa gardarrada leh oo isaga dhaqaaqay ilaahyada oo aan cidina ilaalinaynin. Waali iyo wareer baa ku dhacay. Carabkii baa waxaa la solansiin waayey eraye uu yidhaahdo. Waxay fakaraanba ugu dambaystii ayay yidhaahdeen, Ibraahimow, waad og tahay inaanay weydiinna celin karin, jawaabna bixin karine, sidee baad noo faraysaa inaan wax haybinno ama aannu markhaati gashanno? Waxay qireen inaan sanamyadu wax maqli karin, waxayna aqoonsadeen hareerahooda waxa ka dhacaya inaanay warba u haynin, waxa iyaga ku dhacayana aanay garan karin. Waxay ka xayuubsheen awood kasta oo ay cadowga isaga caabin karaan iyo karti kasta oo gardarro loo geysanayo amaba loo geysan doono ay kaga hortegi karaan. Aqoon la'aanta haysa ayuu Ibraahim iyagii ku ceebeeyey. Wuxuu u fiiri kana yaqyaqsaday iyagoo xaqa arkaaya sida ay baadilka ugu dheggan yihiin. Wuxuu ka carooday hurdada ay ku jiraan iyo kibirka ay ku dhaqmayaan, sida ay elayska uga jeensanayaan ee ay gudcurka uga doorbidayaan ayuu liqi kari waayey. Wuxuu ku tirtirsiiyey waxa ay ku hadlayaan inay u fiirsadaan, cidda ay baryayaanna ay ka fakeraan. Ma waxaad caabudaysaan Eebbe ka soke wax aan wax idiin tari karin, waxna idin yeeli karin? Uf baa la idin yidhi, idinka iyo Rabbi ka sakow waxa aad caabudaysaanba. Warsoo wax ka simaysaan. Waxaa indhaha ka saaraa caad ay wax la arki waayeen. Waxaa dhagaha lagaga jufay wax ay wax la maqli waayeen. Garaadkana waxaa lagaga daboolay wax ay wax la kasi waayeen. Markii laga adkaaday oo ay ka baqeen inta la wada ogaado inay ceeboobaan, Markii ay xujo waliba ka soo oodantay ayay dooddii iyo wadahadalkiiba faraha ka qaadeen. Waxay doorteen inay xoog adeegsadaan, kaasoo ay doonayeen jabka ku dhacay iyo baadilka ay rumaysan yihiin inay ku qariyaan. In Ibraahim la gubo, sidaasna ay ilaahyadooda ugu hiiliyaan ayay tala kaga.